Salaadiinta cuqaasha waxgaradka bariga magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey oo ay ku taageerayeen wasiirka cusub ee duulista iyo hawada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland xilalkan. Daba munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo qadad sharaf ayaa ka qabsantay magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale munaasabadan ka soo qayb galay dhalinyaro, mas'uuliyiin iyo weliba siyaasiyiin. Dhammaantoodna waxay mas'uuliyiintaasi ugu duceeyeen mas'uuliyiintan cusub in Ilaahay xilalka u fududeeyo, waxaana sidoo kale ay uga mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland mas'uuliyiintan dhalinyarada ah uu magacaabay. Ugu horreyn munaasabadda furay Boqor Maxamuud Cismaan Nuur oo uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland mas'uuliyiintan dhalinyarada ah uu magacaabay, waxaana uu yidhi:
Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, intaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii horta dee waanada ahayd wadaadkaa dhameeyey, anigu waxaan leeyahay waaynu garab taagannahay. Waxna wixii hawla ee salaadiinta iyo madax dhaqmeedkuba uga baahtaan garabkiinaanu taagannahay, waana nala shaqeynaya. Waxaan inagu furayaa in aynu garabkooda taagnaano oo aynu noqono gacmaha iyo baalasha ay ku duulayaan, insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad dhammaantoodba taageersanaa magacaabista wasiirka cusub ee duulista iyo hawada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna dhammaantood yidhaahdeen:
Weliba xil inta leeg aan horu qabanin ayaa xilka kan munaasibadda loo samaynayo aynu ama ku hambalyeynayna ama ugu ducaynayna. Anigu waxba iguma hadleen hadalkee, waxaan kaga baxayaa hambalyo, hambalyo, inanka ha lala shaqeeyo oo ha la hago.
Wasiirka culayska la siiyey iyo ahniyadda la siiyey, wasiirku ahniyad gaar ah ayaa ka muuqata oo aanan wasiirada qaarkood ku arki jirin. Sida loo soo agaasimay xafladda iyo ragga ka soo qayb galay oo beelaha Somaliland ku dhan yihiin. Ilaa haddeer boqorkii baan arkayo ugu mudnaa dadka, wuxuu yidhi boqorku isaga ugu mudnaa xagga Sanaag, awoowu dadka u wada yahay. Marka waxa weeye annaga oo harti ah annana yar baa naga maqan oo beelihii xagga shaa naga maqan, intii Somaliland way la joogta.
Farxaan iyo Xasan baynu halkan maanta kusoo dhaweynay. Oday Xasan isagu waa dadka badihiisu waxaa laga yaabaa inaanay ku arag meelaha warbaahinaha iyo dhulka la iska arko, laakiin waa oday dowladihii horena madax ka soo ahaan jiray, maareeye xusbiga Kulmiyana aasaasiyaashiisii ilaa bigelinkii ka mid ah, berigii xaafaddan aanu ka tirsannahay.
Mar haddii Khaatuma inoo timi oo aynu dhammaanayno, anaa badbaadinaya waddanka, kursigayga ha lagu badbaadiyo. Isaguna waa mahadsan yahay. Xukuumadduna inay noo ogaato maalinta badbaado loo baahdo annagu inaanu dabka baktiino. Waxaanu is leenahay xukuumadda, wasiirka duulista hawada waa wasiir lixda gobol ee beeshayadu degto, ninkana sidii doona waa isaga kabihii aa ugu toli lahayd lixdaa gobol inuu ugu taliyo baa laydinka baahan yahay. Duulista hawada keliyana ku qanci mayne, waa in wax badan oo ka dhiman aa ugu dartaan. Iyadana intaasaan leeyahay. Isaaqna waxaan leeyahay maalinta laydinku
La shaqeeya oo gacanta qabta oo wixii ka khaldaba u sheega. Waana ku kalsoonaya ninkaa Farxaan inuu yahay nin hawl kara oo wanaagsan oo hawshaa ka soo bixi kara inuu yahay ayaan ogahay.
Waxaana munaasabadda soo afmeeray wasiirka cusub ee duulista iyo hawada waxaana munaasabadda soo afmeeray wasiirka cusub ee duulista iyo hawada oo uga mahadnaqay da soo qabanqaabisay munaasabadan miiqaamkeedu sarreeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Mahad celinayaa Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo inoo soo qabanqaabiyey. Runtii suldaanka mahad ballaaran baan halkan uga celinayaa. Waxaan leeyahay thank you very much. Waxaan odhanayaa maanta inaan noogu ducaysaan xilkaanu hayno, madaxweynuhu noo igmaday inaanu gacmihiisa ka mid noqonno, isagana uga mahad celinayno, annaguna aanu qirayno oo aanu ballan ku qaadayno inaanu sida ugu hufan oo sharaftiina iyo milkihiinnu ku jiro uga soo baxno. Idinkana waxaa idinla eeg eenu idinka eegaynaa waxa weeye garabgalkiinna iyo inaad iskaga garab taagtaan.
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.